Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aankii ay maanta gaadheen golaha wakiilada ee Somaliland ee ku saabsanaa heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay u gudbiyeen golahaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrintaa dee saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen in mooshinkaa loo gudbiyo golaha wakiilada, in laga dhigo 9 iyo inuu toddobadiisii ahaado in loo gudbiyo. Heshiisku kaasuu ahaa. Kii ay yidhaahdaanbana in doorashadii ay qabsoonto, halkaa laga sii socdo. Marka Kulmiyana kuma lahaa eed oo laguma eedayn karo, oo de waxaanu ku heshiinay saddexda xusbiba. Waddan iyo UCID-toona laguma eedayn karo, anagu midna ku eedayn mayno. Waa arrin u yaallo aan cidinada lahayn baarlamaanka.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, isagoo hadalkiisa sii wataa, ayaa waxa uu ka hadlay in ay doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku ay ku qabsoomi karaan xilligeedii loogu talagalay iyo arrinta saami qaybsiga.
Mas-uuliyadda doorashada qabsoomideeda waxaa iskale commissionka. Run ahaan marka run la sheegayana way muuqataa inaanay waktigeedii ku qabsoomeynin muddadan imika ay taagan tahay. Waxaanay u taallaa saddexda xusbi iyo qaranka oo dhan, dhammaan madaxweynaha iyo sidii looga howlgeli lahaa doorashadii waktigeedii inay qabsoonto, oo muddodaa ay sheegeen aanay ku qabsoomeynin wakti kooban oo ay ku heshiiyaan unbay ku xidhantahay saddexda xusbi sida ay doorashadu qabto. Laakiin waktigeedii sida ay u sheegeen dee waa qoladii ku lahayd waajibaadku ka saaraa doorashada inay qabtaan. Arrinta saama qaybsigu maanta may bilaaban. Hawl la qabtay oo wax laga qabtay oo maanta la yidhaha waxaasaa laga qabtayna ma jirto. Waana arrin taalla in wax laga qabtana ay tahay. Ka hor dhici maayo, hawsheedii baa lagu jiraa. Sidii qaranku kaga tashada baanay noqonaysaa, dadkuna tabashada de xaq bay u leeyihin inay towdaan.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland.
Waxaan filayaa doorashadii inay dhacayso. Saddexda xusbi maanta maalinay iskaga dhow yihiin ma jirto. Xusbina ku eedayn mayno. Waxaanu ku dadaalaynaa sidii laga bilaabo wiigan waxaanu sugaynay annaguba go'aankan baarlamaanka, sidii ay u qabsoomi lahayd doorashadii, inaanu saddexda xusbi ka wada shaqayno oo la derdergeliyo guddiyadii saddexda xusbi ee shanshanta ka koobnaa inay isu yimaadaan, waxyaabaha caqabadaha hortaagan sidii looga wada tashan lahaa, ama saama qaybsi ha noqoto ama arrimo kale ha noqoto, sidii doorashadii u qabsoomi lahayd ee muddo yar gudaheeda ay ugu qabsoomi lahayd inaanu falagood qabano.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.